Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuq maasuqa waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno, in waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dugsi sare, iskuulaadka dugsiyada sare oo form four keliya dhiga ama form three iyo form four keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Maanta waxay ka bilowda, ardayga Soomaaliyeed waa inuu afarta sano, da-duu rabo ha jiro, da-duu rabo ha jiro, waa inuu afarta sano dhigtaa iskuulka, form one, form two, form three, form four. Dugsiga hoose waa la dedejin karaa oo manhajna waa loo sameeyey ardayga waxbarashada ka weynaado, laakiin afarta sano waa inay dhigtaan si ay u yaraadaan ardayda dhacaysa. Weli lambarka dhicidda waa badan yahay, ardayduna inay wada baasaan baa la rabaa. Marka waxyaabahaas waxaa lagu xakameyn karaa in iskuulaadkaasna la joojiyo iyo in iskuulaadkaas ardadooda ay frequently ay u dhacaysana in wax laga qabto. Labadaas qadiyadood waxaa wasaaradda ku dhaqaaqi doontaa maanta wixii ka dambeeya. Jaamacadaha iyagana waxaan u sheegaynaa inaysan arday aan shahaadada jaamacadda, shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda wadan aysan qabanin, ilmaha aysan la goynin. Jaamacadaha ayaa qabta arday dhacday oo ardayga markuu jaamacaddii dhammeeyo, shahaadada marka la rabo in la tasdiiqiyo, ardaygii dugsi sare kamaba bixinba. Arrimahaas waa soo noqnoqdeen oo culays badan ayaa ka jira. Marka jaamacadaha waxaan ku wargelinaynaa in ardayda dhacday aysan qabanin. Ardayga fursada u furan waa cunug 18 jir ah, wax weyn oo ka lamay male, waa inuu dadaalaa un oo mar kale uu ku noqdaa.